Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Bal waxaan ku joogsanay ruwaaddii iyo xufaaddii ama saxaabo iyo taabiciinba qolooyinkii ku shuhuroobay qur'aanka xifdigiisa. Quradan toddobadii ina dee ciddii sheekhyada u ahayd ama ay kaba qaateen ama sheekhyada sheekhadoodii ahaa ay iyagu dib ugu wada noqonayeen, bal taas baynu ku soo joogsanay, intaasaa inoogu dambeysay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fiima callamtana wabalan calayna. Bal waxaan ku joogsanay ruwaaddii iyo xufaaddii ama saxaabo iyo taabiciinba qolooyinkii ku shuhuroobay qur'aanka xifdigiisa. Quradan toddobadii ina dee ciddii sheekhyada u ahayd ama ay kaba qaateen ama sheekhyada sheekhadoodii ahaa ay iyagu dib ugu wada noqonayeen, bal taas baynu ku soo joogsanay, intaasaa inoogu dambeysay. Kollayna dadka badanee uu inoo tiriyey maaha macnuu intaasay ku koobnaayeen, oo quraadii qur'aanka iyo xufaaddiisu aad bay uba badnaayeen oo intaasay kuba koobnaayeen. Bal waa intii uu halkan ku sheegayoo bal waxaa muuqata dad aad iyo aada u mudnaayoo raggood dabaqaadkan kaba horreeyey, oo saxaabada qaarkoodna xataa saa Xasan oo kale Ibnu Caliya ay kuba dul aqriyeen. Dabaqadaas saxaabadana lagu tiriyo oo saxaabi abnaadoodii uu kaba mid ahaa Abu Cabdiraxmaan Isulami, adigu si ugaba tegayba muu soo sheegin, oo sannadaha dee badan oo 40 sannadoodna ka badan u fadhiyay uun dadka qur'aanka aqrintiisa uu aqriyaye uu barayo, oo xataa saxaaba ay ku dul aqriday iyo dee taabiciin iyo waana nin weynoo mukhadrama, aabihiina saxaabada ka mida Abu Cabdiraxmaan Isulami Cabdullaahi ibnu Xabiib, waana ninkii Cuthmaan ibnu Cafaan kaba warinayay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, ee yidhina hada aqcadanii hada almaqcadu. Xadiidkaas baa i fadhiisiyay halkan aan casharaata siniin fadhiyo een qur'aankun dadka barayo, balkaasna kollay dikrigiisu halkan kuma sugnaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah waa anwaacdii. Iminka 12 nooc baynu inoo horreeyey, haddana xalayto waxa aynu dhammaynay lix nooc oo kale oo xaggii bal matalan taas qur'aanka uun kuba tacalluqsanaa, sanadkiisiiyo umuurihii kuba tacalluqsanayd. Iminkana anwaacdii buu inoo sii wadaa. Wa minhaa anwaacdan culuumulqur'aan waxa ka mid ah maa yarjicu wax u laabmaya ila aladaa'i gudashada, waa aqrinta qur'aanka la aqriyayo wax ku noqonayo uba laabmayo ku tacalluqsan. Wa huwa kaa adaha iyo qur'aanka aqrintiisa ku noqonaya ee kuba tacalluqsanno sittatun, isna waa lix nooc. Markaa 12kii hore iyo lix, 18, lixdan marka loo geeyo hadduu inoo dhammeeyo 24 bay tahay. Anwaacdiina weli ma dhadhowa oo dee 55 buu ku sheegay kitaabka. Alawalu wathaanii, ka koobaad iyo ka labaad, waa ka koobaad iyo ka labaadi alwaqfu waalibtidaa'u, waa joogsigii ruuxu qur'aanka isagoo u aqriyaya ee meel uu ku joogsanayay, ama aayad madaxeed ha noqoto ama waxa weeyaan dee in waxa weeye iyadoon dee aayadba dhammaan halkaa ha kuba joogsado, in iyada dee kelimo dhexdeed laguma joogsado. Umuurana waynu arki doonaa quraada qaarkood iyo meelo ay kuba joogsadeene. Waa joogsigiyo waa ruuxu markaa dee tanafus daraaddeed iyo neefsi daraaddeed isagoo qur'aanka aqriyayay uu aamuso, Isagoo niyadiisu tay aad sii wadid, ama ha ka bilaabo xarafkaa uu ku joogsaday ama kelimadaa uu ku joogsaday waxa ka dambeeya, ama ha kuba noqdo oo kii uu kuba joogsaday ama wixii kaba horreeyey ha la soo aqriye. Balkaas baa waqfi labo waqfigu uu yahay. Amaa bilowgu waa bilaabashadan dee la bilaabanayo markaa waqfiga dabadi. Marka wuxuu idhi isagoo qaacido inoo sheegaya oo waxa weya sheekhu inoo sheegaya raximahullahu tacaala qaacido: yuuqafu waa lagu joogsadaayo cala almutaxariki bisukuun. Dee kolle waa qaacido guudo, haddii aad imika aqriyaysay oo kelimo xarakaysayd ama xaraf xarakaysna aad ku joogsanaysid, xarakada laguma joogsadee waa la reebaa oo sukuun baa laguma joogsadaa. Sida dee marka la bilaabayana sukuun lagama bilaabo ee mutaxarik ama xaraka laga bilaabo marka la bilaabanayana. Ama waqfigu isagu wuxuu noqonayaa kii mutaxarigaabaa la reebayaa, sukuun adigu la sukuuminaya. Hada huwa alaslu. Marka la joogsanayo qur'aankii la aqriyayey, adigu dee tanafuska daraaddiya loo joogsanayo, in la sukuumiyo xarafkii lagu joogsaday iyo kelimada aakhirkeedii, huwa alaslu, kaas baa asala oo asalku kaa weeye, ee quraaduna kaa way wada leeyihiin. Wayusaadu waxaa la siyaadiyaa oo halkan soo biirayo lagu soo siyaadiyaa, waa waqfiga wax imanayee, al-ishmaamu ishmaam wax lagu magacaabo fi dami marka xarafku uu yahay xaraf madmuum ah, xarafkan lagu joogsanayay. Ishmaam baa isaguna quraada qaar baa le, qaarna ma laha, ee ishmaam baa isaguna halkan yimaada cinda alwaqfi. Laakiin goormuu imanayaa? Waa damada agteedunbuu imanayaaye, haddii arrinku uu yahay fatxo ama kasro ishmaam ma yimaado. Ishmaam muxuu yahay? Isagaa inoo fasirayo. Wa huwa ishmaamku al-ishaaratu ishaaro weeye, ilalxarakati xarakadii la ishaaro. Waa xarakadii dee markii hore imaka waa tanoo waa sukuun bay timi cinda alwaqfi, laakiin asalka dee xarafkani xarakuu lahaa, xarakadana damay ahayd. Waa xarakadaa la ishaaro bilaa taswiitin, iyadoon lagu dhawaaqahayn oo wax sawd la maqlayo aanu jirin. Bian tajcala, waa seebay ishaaradu noqonaysaa? Bian tajcala waa inaad ka dhigto oo shafatayka labadaada dibnood calaa suuratihaa suuradii damada. Xarafku markuu madmuum yahay marka lagu dhawaaqayo ee dibnuhu dee markaynu xarafkoodan ama damisan ku dhawaaqayno, dibnuhu waa kuwan aan soo ururinayno. Bal markaa saasoo kale oon sawd lahayn ayaa iyadoo la reebay bacda sukuun ayaa lala imanayaayo. Bal waxa weeye suuradii damada ayaa dibnihii ama ruux wax dhunkanayoo kale afkiisu suu noqdo tii baaba laga dhigaya. Idaa lafadta biha markaad ku dhawaaqdo markaas dee lafdigii sukuunka ahaa ee asalkiisana intaan waqfiga horti uu damada lahaa markaa lagu dhawaaqayo. Bal marka waxa weeyaan horta ishmaamku waa kaa inoo sheegay raximahullahu tacaala imaamku. In waxaana yidhaahaana ruux indhali'i ishmaamka ma garto, oo dee ruux indhala inay waxaani arag buu ku xidhan yahay, suuradii oo damadii si lagaba dhigayuu ku xidhan yahay, oo isagu markaa arrinkii isagii ma haleelayo, waayo waa liru'yati alcayn, waa aragtida isha. Bal hadduu ruuxa muqriga iyo ama kan qaarigii uu sii jeedo oo kale isna ishmaamku la yimi, dee cid uma sharxi karo, oo waxa weeyaan waa ruux adigu la arkayo wejigiisii muuqda iyo dibnihiisii, oo ruuxan hor fadhiyaana uu arkayo oo ruux indhaqabo uu yahay ayuunbay taas haleelaya oo ay uba muuqanaysaa. Waayo waa cudwigii ama dibnihiibaa xarakadii imika sukuunkani bedelay waqfiga daraaddeed baa la ishaarayaa si ay ahaan jirtayo. Macnuhuna waa qasadku bal xarakadan sukuunkan horteed xarafkan xarakadiisu saasoo kaley ahayd iyadoo la tilmaamayo weeye. Wa sawaaun waxa siman damul icraabi icraabta damadeedii iyo walbinaa'i binaha damihiisii idaa kaana laasiman hadduu laasimiyo. Ujeeddadu waxa weeyaanuun damadu hadday caarid tahay, wax imaka uun soo darriye ay tahay, ishmaam lalama yimaado marka lagu joogsanayo. Laakiin haddii damadaas damadii icraabta ay tahay oo lagu joogsado, sukuun baa lagu joogsaday, ishmaamku waa imanaya cinda bacdi alquraa, waana kaa inoo sheegay.
Haddii arrinkani uu yahay xarakadanba ama damadani damo bina ay tahay oo taa icraabtii isbedbedesheede aan ahayn, kol haddii ay iyadana laasim ay too wax caarido aanay ahayn oo shay daariya aanu ahayn, iyada ishmaamkii waa imanaya. Marka wuxuu kaga ixtiraasayaa dee haddii waxa weeyaan damadaniba aanay iyadu ahayn mid imika in laazima aanay ahayn oo damo dee waxa weeyaan damo joogta aanay ahayn ee damo caarido ay tahay, iyada meeshii marka sukuunkii yimaado cinda alwaqfi wax ishmaamoo imanayaa ma jirto. Bal isagaa inoo sii yar wadayo damada, markaasaan mithaal sheegi doonaa. Wayusaadu waxaa kaloo halkan la siyaadiyaa alrawmu. Rawm waa markaa cinda alwaqfi rawmku wax imanaya. Wa huwa rawmkuna annudqu dhawaaq weeye bibacdi alxarakati, xarakada bacdigeed lagu dhawaaqo. Fiihi waa kan fasire ay dami markay damo tahay waxaan lagu joogsaday ee dee ay damo ay ahayd, dee imika sukuun baa yimi, iyo walkasri kasradii al asliyeyni labadooduba asliyeynka ahaa, bikhilaafi alcaaridayni, laakiin kuwii damadii ama kasradii caaridka ahayd way ka duwan tahay. Wadaalika ka dami miimi aljamci wa kasriha, miimtan jamaca damadeeda dee waa qolooyinka damiya ama kasradeedaba weeye caarid ahaan uba timi. Oo imika halkanna wuxuu leeyahay arrin kale inoo soo kordhiyay oo rawm wax lagu magacaabo. Ishmaamka haddaan nidhi wax sawdoo la maqlayaa ma jirto, ruuxii indhaala-aana ma haleeli karo oo dee inay maba arkayo cudugii sidii lagaba dhigay. Rawmku uu ka duwan yahay oo xarakadii xarafkan saa damadii oo kale ama kasradii oo kale dee waxa weeyaan asalka ahayd waa lagu dhawaaqayaa, laakiin dhawaaq aad u yaro oo ruuxa dee in ruuxa kuba dhow ee isagu maqlaya ka indhaali maanta waa haleelayaaye, xarakadii oo aad loo daciifiyey oo inteedii badnayd la gooyo qayb yarun lagaba reebay ayaa lagu dhawaaqayaa, roomku uu noqonayaa markaa ay arrintu ay tahay. Kollayna caawa casharadan aan ku jirno ama caashirkan caawu umuurahani waa umuuro u baahan mushaafaho, macnaa dadkii aqoonta lahaa ee qiraa'aadka yaqaanay ee umuurahanna iyagii cid naqli adag uba lahaa, taas baa in laga qaato ay tee wax kutub lagaba qaato iyo cid aan aqoontaa lahayn ma jirto. Bal arrinkani wuxuu u baahan yahay ama almushaafaha iyo taas baa lagu dabdiyaaye, laakiin qaacido laysu sheegay laguma dabdiyo. Ciddii bal matalan markaa qiraa'aadka taqaanay, khibrada dheer uba lahayd, aqoonta dheer u lahayd ee taa dabdisay ayaana lagaba qaadanaya. Marka anigu kitaabka iyo waxa guudun baan sheegaya, laakiin dadka anigu ma ihi, arrinku waxa weeye taas way. Imaamkii Shaakir ama Axmed Shaakir marka uu sharxayey dee uu taxqiiq sharaxna waa raacsan yahay risaalada Shaafici, koley taxqiiqiisan dee aada u mudan ee uu kuba taxqiijiyey, qolooyin kalena imaka taxqiijiye, ayaa Imaam Shaafici markuu aayaad qur-aano soo qaato ayaa wuxuu sheegay qiraa'ada Imaam Shaafici inay ahayd Ibnu Kathiir qiraa'adiisa oo quraadii toddobada ahayd ee magacyadooda aynu soo raray kaba mida. Markaasaa wuxuu yidhaahaa dee markaas waxay ahayd oo dee ama mudnayd qiraa'aadkan ama qur'aankan iyo aayaadkan suuradda yimi oo dhan mee kitaabka kuba yimi oo dhan in lagu dabdiyo Ibnu Kathiire, laakiin wuxuu leeyahay aniga taasi aad bay uguba adag tahay oo liannii lam adrus alqiraa'aata diraasatan waafiya, qiraa'aad diraaso waafiya ah maan dersin oo saa daraaddeed baanay dee hawshan aanan u fulin karahayn oo taase. Bal markaa waxaan leenahay umuurahan kolleyna halkan iyo umuuraha inoo soo socday laga yaaba casharka caawada qaadan karaba waa arrimo lagu dabdiyo almushaafaha. Mushaafahadna tay noqon waa ciddii taqaanay ee waxaan dabdisay ee sugtay ee aqoonta u lahayd ee dee quraada ama qiraa'aadka yaqaanay, maaha un qur'aanka aqrintiisa iyo tajwiid, waa ciddii halkan aada u dabdisay taqaanay, taasoo afafkooda laga qaato, taasunbay noqonaysaa, wax kale maaha. Marka roomkii isagii waxa weeyaan xarakadii damay ahayd, waqfi baa yimo waa lagu joogsanayaa, waqfigaa lagu joogsanayo sitii oo dhan dee taas hore aynu soo marray ishmaamku waa in la aamuso, adigu la gooyo la reebo uunbay hayde, laakiin haddana marka la reebo dabadeed ayaa dibnihii sidii wax damo ruux ku dhawaaqayo oo kale ayaa sidii dibnihii lagaba dhigayay.
Sawdna lama socon, waana ta aan lahayn ruuxan dhali kama faa'iidaysanayo. Amaa tan dhawaaq yar baa jirto, xarakadii oo aad u yar oy leeyihiinba xarakadii haddii saddex meelood loo qaybiyo laba meelood way tagtee, in yar oo ruuxa xataa dee acmaa isagu ruuxii dhagaalayo tan ma helaye, ma gaadhaye, laakiin ruuxii indha qabay waa haleelayaa, mee indhaala isaguna waayo samcigiisu ku haleelayaa ciddii dee bal uba dhoweyd ee ruuxa qaariga ee tan dabdiye yaqaanay markuu xarakadaasoo inteedii badnayd la gooyo in yarun la reebay laguba dhawaaqayo. Bal taas baa rowmku yahay. Kollay siduu Ibnuljazari kitaabkiisa Nashr ku yidhaahana, faa'iidadu waxa ay tahay uun say culimmada ugaba soo naqliyo ishaaradan laba ishaarayo waqfigii rowmkan iyo ishmaamkan, in la caddeeyo xarakadii marka la waslinayo jirtay, iminkase waxa weeyaan joogsigan la joogsaday dee looga tegay ee waa tan la reebayba xarakadaasi in waxa weeyaan maxay ahayd, seebay xarakadaasi ahayd oo damadii marka suuradeedan ishmaal lagula yimaado, macnaha imika waan sukuumiyey laakiin meesha damay jirtay weeyaan oo markii hore ahayd qabla alwaqfi. Markan tan iyada xarakadan roomka laba imanayana ruuxii saamica ahaa ayaa wax yar isagii kaba maqlaya xarakadii oo in yarun lagaba reebay oo ama kasradii ama damadii taa iyadu asalka ah buu yidhi, bikhilaafi alcaaridayni, wadalika ka dami miim iljamci wa kasriha. Tan iyada wuxuu mithaal uga dhigayaa kuwii caaridaynka ahaa oo miimtan imika miimuljamciga sahum miimtan kuba sugani waa miimtaa jamciga dee damiirka laba socota. Imika calayhim oo kale dee quraada qaar waa kanoo calayhum dambaa meeshii imanaysa oo halkaas way timi. In damadaasna waxa weeye in ama in hadaba maaha, barhkood baa dee miimtiiba damiyo calayhumuu yidhaaha calayhumu. Marka miimtaas damadeedani waa damo caarido, damo asala maaha, kelimada xarafkani uu sukuunsanaa. Marka taasoo kale loolama imanayo rawm iyo ishmaamtoona. Haddii calayhimi laba yidhaahana kasradaasi waa kasro caarida, maha kasro jirta, kasr meeshu sukuun bay ahayd, taasoo kale waa shay caarid ah. Marka taasoo kale ishmaamna loolama imanayo, rawmna loolama imanayo, laakiin wixii asal ah ee ama damo ah, ishmaamka waa damo keliya, ama waxa weeyaan dee rawmkan oo kasre iyo damadiiba ay wadaagsanayaan, wixii asal unbaa umuurahan iyadoo ujeeddadu ay tahay in la ishaaro bal qabla alwaqfi xarakadiisu maxay ahayd xarafkan maanta lagu joogsaday ama in dee wax la iska maqashiiyo ujeeddadiisu ay taa tahay. Ama alfatxu, ama kordhowga, falaa rawma fiihi walaa ishmaam. Guud ahaanba quraadii dee umuurahan ishmaamkiiyo roomka lahayd fatxada waa daciif bay leeyihin oo labada xarake kale way ka daciifsan tahay. Haddii waxa weeyaan wax laga tagana way wada tegaysaayo ma wada joogayso iyada kuwaasa haddii laguba dhawaaqo dee dadkii tadbiiqan lahaa ay kuba dhawaaqaan in yar ay kaba hadhaysay oo la maqlaa, tan iyada wax siyaasi ma hadhayaanoo saa daraaddeed room iyo ishmaam maba laha. Bal taasi waa waqfi muxuu yahay, ishmaamkiiyo dee waa kaa roomkiina inoo raaciyey. Inta wakhtulifa waxaa la isku khilaafay, bal intaynaan halkana gelin waxaan leenahay waqfigu kolley shay aada u muhimo weeyo masaaxiftan aan hayno dee ruuxii aan umuurahanba dabdin in calaamaad baa jira culimmadu dee masaaxiftan inoogu qoran oo ay tahayna ruuxu inuu u baraarugo, waayo inta badan dadku macnahan ma fahmayaan hadalku siduu u wada socdo iyo si oo dee ruux garanayo tafsiirkii macrifada le ayuunbaa umuuraha kala saarayo, hadalkii isku xidhnaa wada socda iyo hadalka kala hadhaya iyo umuurahaas. Laakiin calaamaad baa jira kooban oo calaamaadkaa maxay kaba mida? Bal jiim yar oo dee kelimaadka dhexdood kuba qoran oo macnuu uu yahay haddii aad xidhiidhisana way kuu bannaan tahay, haddii aad halkaa ku joogsatana labadu way siman yihiin. Saad iyo laam adigu taasoo kale ana way jiraan calaamaho ujeeddadu ay tahay waad ku joogsan kartaa ee laakiin waxa fiican inaan lagu joogsan oo la wasliyo. Qaaf iyo laam qoranna way jiraayo macnuu uu yahay waad wadi kartaa oo waad waslin kartaaye, laakiin halkan waxa ku fiican waqfiga ayaa kuba fiican. Laakiin arrin muhimaa jirto, miim baa barhkood qoran, macnuhu waxa weeyaana miimkana lafti wuxuu ka soo jeedaa laazim, laazim buu ka soo jeedaa. Macnaha in halkaa lagu joogsadaa shay laazima weeye, waayo haddaan lagu joogsan waxaa la arkaa macnihiiba inuu meeshii isbedelo oo macnihiiba uu khalal ku yimaado, waana arrin ay tahay. Marka laasimkay wadaana waa laasimkii istilaaxiga, laasimkii sharcigaha maaha. Bal maalan inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna.
Miim baa halkaa qoran, walmowtaana waa taas, macnuhuna uu yahay yasmacuuna lagu joogsanaya, walmowtaana waa dib baa loogu bilaabanaya hadalkii ama dee qur-aankii laba aqriyaya. Sababto haddii la israaciyo oo la yidhaha inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna walmowtaa, macnaha soo baxaya muxuu noqon? Kuwan wax aqbalaya ajiibaya inay kuwan wax maqliyo kuwan dhintayba ay yihiin, oo taasi ay halkan kuba socoto. Marka meelaha kale dhacdayna saasoo kalea macnahaasi isbedel iyo khalal kuba imanaya ay tahay. Halkaa miimta macnuhu weeye in la waqfi bay meeshee tahay, in dee kolkolna waqfiga mudan oo kale sida ya weylatanaa man bacahanaa min marqadina, mala calaamada qaafkiiyo taas baa qoran. Haadana halkan haddii la israaciyo la yidhaha man bacahanaa min marqadina haadayo haadaa lagu joogsado, arrinkii wuxuu isu rogay waana kuwii kufaartaa qowlkoodii inay leeyihiin yaa naga soo saaray marqadka iyagii kan ahaa, kan ahaa. Arrintuna hadalkoodii wuu dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday. Haadaa maa wacada almursaluuna, haadaa waa mubtada, markaa hadalkii hore kuma xidhna, kuma xidhno in waa tanoo ciddii aan iyaga ahayn baa qowlkoodii tani ay tahay dadkii toosnaaba aho. Dee waa haada maa wacada, markaasoo haadaadii waxay la socotaa macna. Marka haddii la israaciyo haadaa lagu joogsado, arrinkii muxuu soo baxayaa? Ishaaradii inay u laabanto marqadkii ay u laabanto, tii maqsuudkaana may hayn. Marka bal waxaan leenahay calaamaadkaas kolley inoogu qoran ruuxu inuu fiirsado. Kolkol bay laa meel qormaysaa, macnaha laguma joogsan karo weeye, waa waqfi mamnuuca oo hadalkaasi ma kala hadhayo, laguma joogsan karo. Bal waa umuurta ay tahay inaan masaaxiifteennana taasi way ku wada qorantahay, safxo kastana waad kaba helaysaa dee ama kuwaa wax ka midaad ka helaysaaye. Bal umuuraha loo baraarugo, khaasatan meelaha miim qoran yahay oo macnaa waqfi laazima ah, israacintuna waxay keenaysaa khalal ayaa macnihii iyo taqayur kuba imanaya, macnihii baa isbedel kuba imanaya ruuxu. Bal markaa meelaha in loo baraarugo ay tahay. Iminka halkan wuxuu inoo gelayaa quraada, bal meelo waa ay iyagoo umuuro ay kala leeyihiin, meelo lagu kala joogsaday ama umuuro si ay ugu joogsadeen. Wakhtulifa waa la iskhilaafay buu idhi fi lwaqfi, waqfiga cala alhaa'i ha'da lagu joogsanayo, almarsuumati taa'an loo qoray ta ahaan, waa ta'dii marbuudada ahayd. Dee ta marbuuda marka ay tahay way qorantahe, marka la joogsanayo waa tan ha isu beddesha. Lafdiga weliba taa'anna matnigay la socotaa oo qowsku wuxuu ah inuu taa'an ka sii dambeeyo, waa intii matniga nuqaayo weeye taas oo ujeeddadu. Markaa se imaka raxma oo kale markay aanay ta'dan mabsuudadii qornaynay ta marbuudadii ay u qoran tahay, waa ha cinda alwaqfi, laakiin dee ta bay u qoran tahay. Markaa sebaa haddii aad ku joogsanaysa loogu joogsanaya, ma ta baa lagu joogsanaya mise ha baa lagu joogsanaya? Arrinku taa weeye. Fa waqafa waa istaagay oo calayhaa korkeeda Abuu Camrin. Abuu Camri cama uu inagu badnaan doonaa, dee qiraa'adiisuna malaa inaga mandiqadan dee inteennan ilaa malaa dareebinog ilaa Jabuutiya mooye, marka xuduudkaba laga sii tallaabo ilaa koonfur oo dhan waa dee qiraa'ada laba aqriya, waa Abuu Camrin baa laba aqriya. Caawana kolley idqaamkiisa iyo umuurahaas baaba ku yar badnaan doono dadkii qiraa'adooda ay ahayd Abuu Camrin. Bal waa umuuro ay tahay inay u fursa ay markaa yar fahmaan, walow aanay umuuruhu dhammayn oon dee soo dhammayne kitaab mukhtasara uu yahay. Fa waqafa calayha Abuu Camrin iyo walkisaa'iyu Kisaa'i iyo wabnu Kathiirin Ibnu Kathiir. Waa quraadii uu inoo soo tiriyey, horena umaan soo tarjamayn oo dee hadalkaa badnaanayay. Fii riwaayati albaziy markay noqoto Bazi riwaayadiisa, taasi waxay ka dhigan tahay in qolooyinkan ruwaadda ah ee mee quraada ah ee toddobada ah, walow dad badanoo wax ka wariya ay lahaayeen, haddana qolooyinkii qiraa'aadkan iyo soo dabdiyey iyo taasoo kale se dee rag badan oo toddobadaba aan ahayn oo qura ah oo laba sinaaba aan qiraa'adatan toddoba imika lagu soo koobay ayaa mid kastaba laba raawi ayuu leeyahay. Marka Ibnu Kathiir oo reer Maka ahaa wuxuu leeyahay laba raawi oo isaga ka wariyo, waa taa uu lahaana Shaakir dee Shaaficiya waa qiraa'adiisii, waa reer Maku ahaaye. Albazi ninkan la yidhaah iyo Qumbul labadaasaa ah isaga labadiisii raawi. Markaa Ibnu Kathiir maaha markay noqoto Qumbul riwaayadiise, markay noqoto riwaayada Bazi ama markaa Qumbul way kaba duwantahay. Bazina waa nisbe, magaciisa Axmed Ibnu Muxamed baa la yidhaah. Masjidulxaraamna mu'adin buu waqti kaba ahaa dhulkaasna ama Makana waa anaka muqri'oodii dee ama sheekh aliqraa'i.
In xujo markay qiraa'aadka noqoto waaba kaa dee quraadii raawi markaa kaba mida in ruwaadoodii, waana xujo xagga filqiraa'aadka, 250-kii buu dhintay. Laakiin xadiidka markay noqoto, waayo dad kala duwan baa jiro intay imaam wax ku yihiin fani, jaanib kale marka laga eego aan sidaa ku ahayne, xagga xadiidka marka la eego kolley nooc dacfi baa ku sugan, waa xadiidka markay noqoto ama layinulxadiid weeye, laakiin waa tan. Haddaba isaga markay noqoto riwaayadiisa maxay ku joogsadeen? Bilhaa'i, oo in meeshaa imaka hadday raxma oo kale iyo nicma oo kale marka aanay ta u qornayn, ha bay ku joogsanayaan cinda alwaqfi, oo ta kuma joogsanayaan, raxma nicma ayay odhanayaan. Ama wakada alkisaa'iyu fii mardaat, kisaa-ina meelahay mardaad dhacdayba ha buu ku joogsado, markuu joogsanayo mardaah buu odhanayaa ee mardaad ta ma odhanayo. Iyo walaati, laatina ta buu ugu joogsaday, iyo wahayhaata, intaasoo dhanba isagu ha buu ugu joogsanayaa markuu ku joogsanayo, waana ta hadda maftuuxo ah, qolooyin kale taas ma aha ee waan arki doonaa. Wataabacahu waxaa raacay Kisaa'i markay noqoto in mardaat iyo laat iyo haati hayhaat buu sheegaye, laakiin Albaziyu, Bazi waa ninkan aan imika soo sheegnay, ayaa hayhaata hayhaata faqad, halkaasunbuu ku raacuu ta'da ha u bedelay cinda alwaqfi. Amaa meelaha kale ta buu ku joogsaday, sida mardaat iyo laat iyo sida quraada kaleba ay ugu joogsadaan. Wakadaa saasoo kale ayuu waqafa u joogsaday Ibnu Kathiirin, ina Kathiir, waa Cabdullahi Ibnu Kathiir, waa taabiciintii buu kaga mid yahay, waa ragga quraada waa kuwooda hore. Iyo wabnu Caamirin, isaguna waa taabiciintii ina Caamir, qaarigii reer Shaam, calaa taa'i abati, abati ta'deeda, xaysu waqaca, meel kastoy qur-aanka kaba dhacdaba maxay ugu joogsadeen? Ha, oo maxay noqon? Abati ama yaa abati, yaa abahi, abah ayay noqonaysaa, yaa abah, oo ta'dii bay ha u bedeleen. Waa qolooyinkan uu inoo magacaabay. Amaa wawaqafa albaaquuna calaa hadihi almawaadici bitaa, dadkii kale oo quraada ahaa meelaha aan soo magacown oo dhan, khaasatan ta'daa dee waxa weeyaan cala alhaa'i almarsuumati taa'an baandhe in halkaa me waxaa laga yaaba carabkayga inay wax ku dhaceen, waqtulifa cala alhaa'i hadi almarsuumati taa'anoo maaha tii in ta marbuuda a lahayd. Waxaa jirta qur'aanka imaka iyadoo raxma meel ku qoran tahayba ta marbuudaa ayay meel kalena rasmigii iyadoo la raacaya raxmatiyo shajaratiyo imra'at, markaasoo dee imra'at markaas waa tan qoranoo meelana ta marbuuday qorantay taas. Marka wuxuu uga jeedaa halkan hore waa asalkeedu dee ta'dan ta marbuuda iyadoo habay hayde, laakiin waxay u qorantay rasmigii marka la eego Cuhmaaniga ahaa ta mabsuudo ah ama ta'dii mabsuudada ahayd ama ta maftuuxa, midba kolba si la yidhaahdo ta ku qoran weeye, oo meelahay nicmat iyo raxmata iyo shajarata iyo kuwaasoo dhan ayay iyagu habay u bedeleen. Qolooyinka kalena maye, iyagoo rasmiga raacaya, san ay u qorantay raacaya, ayay ta ugu joogsadeen. Wawaqafa uu joogsaday Alkisaa'iyu fii riwaayati Duuriyi. Kisaa-ina dee laba raawi buu lahaayo, Duurigana xataa Abu Camrina waa raawigiisii, ayaa isagana raawi u ah labadoodaba. Abu Cumar Xafs ibni Cumar ibni Cabdilcasiis baa Adduuri laba idhaa. Waqtigiisii dee muqri'iinta ama sheekh almuqri'iin fii casri buu ahaa. 246-kii buu dhintay isagoo 96 jiro. Waa nin kutuble isagu. Waxaanu yidhiba Naafic oo hore u dhintay dee 96 buu gaadhay, waan soo gaadhay walow kaana cindii shay la raxaltu ilayhi, faqri baa iga reebayoo dee isku wadanna may ahayne, haddaan wax haysto Madiine waan tegi lahaayoo Naafic waan gaadhi lahaa si aan qiraa'adaba ugaba qaatee. Laakiin taasoo koley dee balaa amhiladu way badantahay, dad meel doonayay oo ama inay fulaan iyo sheekh u xoreeyaan doonayo, markay wixii nool ay nafaqo ka dhigan lahayen way iskaba lugeynayeen ay waayeen. Laga yaabaa sheekh inoo dhintay oo aan sidaa kuma gaadhin. Imaam Axmed ba ayaa lagu yidhi Jariir ibnu Cabdilxamiid oo Rayi deganaa, magaalada Rayi ee labadan Raazi iyo Raasiyada loo nisbeeyey, waa nisba liqayri qiyaas oo kale, waana Dahraan caasimadda Eeraan halkan ay ku taallay Rayi kaba mid ahayd oo ama dee magaalada saade, laakiin qayb ka mid unbay ahayde. Ayaa la yidhi maxaad Jariir ibnu Cabdilxamiid dadkii aqraantaadaaba way u tegeene aad ugu rixlayn weyday? Dee markaa dabadeedna wuu dhintayba. Markaasuu yidhi haddaan 50 dirham haysto waan tegi lahay, laakiin 50 dirham aan ku gaadho ama nafaqa ii noqdaan waaye. Markaa tanna Duuri oo kalena taasay ahaydba. Haddaba Duuri baa isagu muxuu yidhi riwaayada Duuri markay Kisaa noqoto halkuu ku joogsaday? Calaa way min way kaana, oo way kaana dee imaka kelimo isku qoranba weeye, laakiin way oo bimacnaa acjabu iyo kaana laba kelimaabay kala yihiin.
Isagu markuu ku joogsanayay, isagoo ma eegay malaa dee inay asalka hore eegay, ayuu cinda alwaqfi, haddii dee waqfi ay noqoto, way buu ku joogsaday, kaanana markaa uu ka bilaabayay. Waqafa Abuu Camrin, ama Abuu Camri isagu cala alkaafi oo weyka isagoo ka dhigay annana gaar tahay ayuu weyka kaafku ku joogsaday Abuu Camrina markay weyka anna ay noqoto. Walbaaquuna inta kale cala alkalimati biasriha. Dee kol haddii uu imaka rasmigii ay israaceen ay si u wada qoran yihiin, mid keliya ka soo qaadeen oo kelimaday dhammeeyeen oo nuunka u dambeeya ayaa waqfigoodu noqday inta kale quraada. Waqafuu, qolooyinkaasi way joogsadeenoo markaa waxa weyan quraadii calaa laami naxwi maa lihada arasuuli, maa lihada alkitaabi, famaa lihaaulaa'i alqowmi, famaa liladiina kafaruu, itibaacan lirasmi. Oo macnaa meelahaasoo dhan imaka muu kala qaadin quraadiye, walow Kisaa'i wax ka soo naqlinaye. Markay waqfi no haddii la waslinayo dhib ma laha, laakiin markay waqfi noqoto, haddii ama ruuxi dee neefsiba u baahduu kuba joogsanayo, maali haada rasuuli asalka hore maadan laamtu waxay ahayd rasmigii baa la kala reebay ee xarfujar bay ahaydoo lihaada rasuuli iyo lihada alkitaabi iyo ayay dee ahaantay lihaaulaai alqowmi iyo taas. Laakiin markii kitaab ahaan lagu kala fasriyey rasmigii Cuhmaaniga ahaa, ayay iyagoo rasmiga raacaya, qoraalkii un raacaya, laamtay ku joogsadeena maali maali halkaa laamtay kuba joogsadeen, taasay kuba joogsadeen. Laakiin saan leenahay laamku xaggan kale ayaabu dee xarafkii jarayeyba yahay, ee se rasmigii markii saa loo qoray ayay waxay ku joogsadeen laamkay kuba joogsadeen oo halkaasay ku joogsadeen. Wa can ilkisaa id tufsalu fiihi way itibaacan lirasmi, iyadoo rasmiga ay raacayaan. Id tufsalu fiihi, waayo id cilee tufsalu waa laamtani waa la fasriyey oo kelimadii intiisii kale fiihi fi rasmi waa laga fasriyo. Kelimadii ahayd inay raacdeen lihaada rasuuli iyo lihaada alkitaab iyo lihaaulaai alqowmi iyo liladiina kafaruu iyo waa tan laga gooyey ee maadii ay raacday hore ay raacday, iyagoo markaa taa eegaya rasmigii raacayeyna, rasmiguna waa sunnaha mutabacae, ayay laamkii kuba joogsadeen. Haddaan rasmiga la raacayn dee waxay ahaan lahayd maada hore iyo in laguba joogsado haddii lagu joogsanayo. Wa can ilkisaa'iyi, Kisaa-ina waxaa lagaba wariyey riwaayatun bilwaqfi calaa maa, isagoo laada xaggan laamta xaggan raaciyey maada hore inuu kuba joogsaa riwaaye ahaan looga soo naqliyey, walow taa horena dee isagu dadkaa hore uu kuba jira, tani waa riwaaye laga soo naqliyey. Bal taasi waa waqfigiibuu halkaas dee umuuro kooban buu inoogaba sheegay. Aimadna kutub gaara oo weliba waaweyn ayay uba dejiyeenoo intaasun iyo umuuraha ka hadalkeed. Dee kutubtan iyaguna quraada iyo qiraa'aadkoodiiyo bal umuuraha kaba hadashana dee xayiz weyn bay ku leeyihiin. Bal dee kutubta kitaabkeennan aada ugaba waaweyna culuumulqur'aankana saa'idqaan iyo intan wax ka badan ayaa kuba sugan, xataa marka la eego walow aanu saa usii badnayn, taxbiirna way kuba sugan yihiin wax imaka inteena dhaafsan. Annawcu thaalithu, labaynu kaba soo baxnay, noocii saddexaad alimaalatu, imaaladii weeye. Imaaladii waana taa aan leeyahay umuurahan oo dhan laabudda an tuukhada mushaafahatan, mushaafaha in loo qaato weeye, maaha dee kalaam iyo dersi saasa in laga qaato maaha, laakiin waa la ogaanayaa maxay tahay. Haddaba imaaladiio hiya imaaladu an tanxiya, waa adiguba haddaan taa kaba dhigno, barhkood baa an tunxa imaka halkan ama ayunxaa kaba dhigay oo nuskhooyinka qaarkood, oo macnaa in loola qasto weeyaanoo bil alifi aliftii naxwalyaay, macnaa aliftii dee waxa weeyaan waa tan aan quraada qaarba ama aimada qaarba marka ay dee suuradaha qaarkood ay markaas alif kuba dhammaanayso kelimaadkoodii ay aqriyayaan, aan arkayno inay dee bal matalan waduxe oo kale ay taaba yidhaahaan, taas bay imaaladu tahay. Waa aliftii oo xaggii ya-da loo dhoweeyo, oo bal matalan aliftiibaa dee ya xaggeed loolaba qasaya ama aad looguba dhoweynaya. Wa bilfatxati, fatxadiina meeshii kordhowga ahaydna naxwalkasrati, iyadiina fatxadiibaa marka la imaalaynayo kasray kuba dhowaanaysa ama kasra ayay dee bal matalan kuba dhowaanaysaayo, xaggii kasradii ayaa loo leexinaya, loolaba qasaya, taas bay imaaladu tahay. Haddaba quraadu dhammaan waxma wada imaaleeyaan, barhkood baan imaalaba laga soo naqlin, misaa Ibnu Kathiir oo kale, barh baa kelimo keliya lagaba soo naqliyey ama taasoo kaleo sida Caasim qiraa'adan imaka aan aqrino, dee Shucba markay noqoto ama Abubakrina malaa saddex meelood bay sheegaan. Kitaabkan dee aynu waxa weyan caalamulislaami aada ugaba faafay, sababtuna Xafsa qiraa'adiisu waxay u faaftay ama riwaayadiisu Dowladdii Cuthmaaniyada, Cuthmaaniyiintii oo dee caalamulislaami inteeda badan kol maamulkoodu gaadhay ayay ahayd qiraa'ada. Dee meeshay tegeenba iyaga qiraa'ada ay kuba faafiyeen bay ahayd, oo sanbaa deeto qiraa'ada Xafs kolley ay qiraa'aadka kale, dee Xafsa can Caasim weeye, isagu waa raawina, ay ugaba badnaatay. Isagana meel keliya unbaaba jirta, waa meel keliya ee laakiin waxa weeye qolooyin baa iyagu dee ay badsaday, waa kuwan uu inoo magacaabi doono. Wuxuu yidhi markaa amaala wuu imaaleeyey Alxamsatu Xamsa iyo walkisaa'iyu Kisaa'i, isna sheekh bay ahaynoo way kala qaateen marka hore, Xamsa ka weyn. Kulasmin ismi kastoo yaa'iyin yaa'iya, aw ficlan ama ficil kastoo yaa'iyin yaa'iya. Macnaa wuxuu uga jeedaa ismiga yaa'iga ismiga maqsuurka ah weeye, alif buu ku dhammaanayaa, laakiin aliftiisaasi waxay tahay munqaliba can yaa, asalkeeda horea ya ahaayo ya bay ka soo gadoontay. Ficilka yaa-idan uga jeedaa waa ficilkii muctalka ahaaye, dee kaas baa alif isagu kuba dhammaanaya, aliftiisaasna laakiin asalkeedu muxuu ahaa? Dee kolna weybuu noqdaa ficilka naaqiskii, kolna ya buu noqdaaye, asalkiisa hore isaguna ya ahaaye. Bal waxa weeye aliftiisan imaka aan kuba dhawaaqaynaa, haddaan idhaahno saca oo kale iyo bal matalan aan idhaahno masha oo kale, iyo aliftan baa waxay ka soo bedelanto asalkoodu ahaa ya. Kolleyna daabit bay culimmadu sheegaan laguma kala garto. Haddaad ismiga doonayso, dee imika waaba alif, aliftiisani maxay ahayd? Ma wow bay ahayd mise ya bay ahayd? Waa la tahniyeeyaa, tahniya laga dhigaa, waa la tahniyeeyaa. Oo imika fatan oo kale, fatan alif bay ku dhammaatay, aliftiisana dee asal ma aha, laakiin xaraf kale ka soo gadoontay. Markaan doonayna xarafkii ma wow buu ahaa mise ya, waan tasniyaynaynaayo fatayaani ayaa inoo soo baxaysa, markaa ya buu noqday. Casan oo kale, casan waa ul alcasa, alif baa u dambaysa, aliftanna waa alif munqalibo oo xaraf kaley kaba timi. Xarafkii haddaan doonayno inaan dee soo saarno, maxaan markaan tasniyaynayno casa maxay noqon? Casawaani, casawaani bay noqon. Markaa wowbay iyaduna taasi ay hayd. Bal markaa taas, amaa iyada ficil marka uu yahay, markaad doonayso inaad garato imika ka soo qaado daca oo kale iyo masha iyo rama iyo alifay ku wada dhammaadeen, waana afcaal, laakiin xaraftooda dambe way kala dunayd. Markaan doonayna inaan garanno muxuu ahaa, ta baad gelinaysaa, ama ta khidaab ha noqoto ama ta mutakalim, adiguba isu tiiri. Oo masha maxaad odhan? Mashaytu, ya bay noqotay, xarafku waa yaa. Dacaana maxaad noqon? Dacawtu, wow bay noqotay, asalku wow bay ka soo gadoontay. Marka imika muxuu inoo wadaa? Kii ya ka soo gadoomay ayuu inoo wadaa, ee ama alif ahaa ama se taas ahaa ee Qur'aanka kuba sugnaa. Maxay sameeyeen? Way imaaleeyeenoo dee macnaa fadxadan imika laba fadxinaya waa kuwa dee u dhoweeyey, bal matalan fadxadii kasradaasay uba dhoweeyey, ama dee aliftiiba ya oo kale ay ku soo dhoweeyeenoo way imaaleeyeen. Kolley imaaladuna luqada Carbeed reere ayaa marka Qurayshi waxmay imaalayn jirin, laakiin reer Tamiim la odhan jiray oo Najdi degi jiray, adigu wasad aljaziira, ayaa imaalada marka horeba luqadooda ay kaba mid ahayd. Markii dambe futuuxaadkii ay yimaadeene Ciraaq iyo Shaam la tegay, reeri inay dhulkaa la wada tegayna, dee waabay Shaam oo kale iyo aad bay uguba faaftayoo waa meelihii la dego, iyagiibay markaas kaba faaftay xaggoodii. Markaa may ahayn inay imaalada Carabi wada imaalayn jirtay, laakiin wuxuu iska leeyahay dee markay noqoto dawaabid iyo qawaacido, imaka dawaabid buu iskaba leeyahay waxa la imaalaynayo. Marka wuxuu yidhi taas bay imaaleeyeen. Marka muxuu mithaal ka dhigay? Ka Muusa wa saca wa mahwaakum wa ma'waakum. Oo imaka saca sacaytu waa taan leenahay. Muusa kolley waxaa la arkaa alifteedan inaan laba garanoo dee imaka tani ma'wow bay ahayd miya bay hayde, laakiin kuwii ya-da ahayd bay uba dhowday sida alhuda oo kale iyo bal markaa Muusana waa la imaaleeyey. Mahwaakumna thawa haddaan eegno, thawa yathwi iyo awaa ya'wi intuba ya bay ahaayeen asalkooda hore. Mahwaakum iyo ma'waakum markaa iyadana way imaaleeyeen, aliftan ba asalkeedu wuxuu ahaa ya buu ahaa. Wa anna bimacnaa kayfa, anna marka ay tahay bimacnaa kayfa ay tahay, aynay macno dee kale ahayn, waayo macno kalena way yeelataa, laakiin kayfa ay tahay, halkaasna way imaaleeyeen annaada bimacnaa kayfa. Naxwu qowlihi tacaala faatuu xarhakum annaa shi'tum, halkaasna way imaaleeyeen. Dee waana taa aan leenahay alumuur tudbadu bilmushaafaha wa tuxkamu bilmushaafaha bikhilaafi kayriha. Ama annaadu hadday macno kale leedahay may imaalayn.
Wa amaala kula marsuumin bilyaa. Kolley halkan in wowdu matnigii bay ka mid ahayd, kula marsuuminna waa waxay kaba mid tahay iyadna matnigii, amaalana sharaxay kaba mid tahay, laakiin waxa weeyaan dee wowgan imaka halkaasi kolley amaalaadu sharaxay kaba mid tahay oo aqwaastun baa yar isbedbelbedel kuba yimi ama si dee. Wa amaala cidda uu sheegaya tasniyadanna waa labada qaari, Xamse iyo Kisaa'i weeye, labadaasuu ujeedaa ilxamsa wa Kisaa'i. Kula marsuumin, wax kastoo lagu qoray bilyaa'iya, waawiyan kaana aw majhuulan, macnaa marka la qorayo kelimo kasta oo ya u qoran, walow haddaa alif la aqriyayo, ya u qoran, ama wowi ha noqoto, wowi asalkeedu haba ahaado, ama mid aan la garanayn asalkoodu waxa ma wowba mise waa ya aan la kala garanaynba haba noqdee, kol haddii si shakligii ya-da loo qoray taasna way imaaleeyeen. Maxaa kaba mida? Kamata wabala, laakiin kelimaad ay ka soo reebeen baa jirtoona imaalayno, ilaa xataa walada wa ilaa wacalaa wamaa zaka. Kolley intaasna ilaa xataa laga bilaabo laga soo bilaabo ilaa wamaa zaka la gaadhayo, iyaduna matnigii nuqaayay ka mid tahay. Walow minkum min axadin abadan, dee aayaddii qur-aankaa tii laba socday ay taba. Qaacidadoodii maxay keenaysay? Xataa iyo ladaana suuradii ya-day bay u qorantahay, iyo ilaa iyo calaaya inay imaaleeyaan, laakiin kuwaa may imaalayn. Maa zakana iyadana may imaalayn, laakiin waxyaalaha kale ya shakligood u qoran alifa ha la aqriye, iyada taasna ama aliftaasi asalkeedu wow ha noqdo ama mid majhuula haba noqdee, way imaaleeyeen. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, labadaa isagu weli sheekhunbaa inoo socdo oo imaalada raggii u badnaaye, bikhilaafi lwaawiyi almarsuumi bilalif, laakiin halkan way ka duwan tahay. Haddii kelimadan alif weeye, asalkeeda horena waa wow, laakiin qoraalkii alif baa la qoray, iyada taasoo kale alif bay u qorantao ya shakligeedu ma qorna, taa may imaalayn oo way kaba duwantao. Muxuu mithaalkii ka dhigay? Ka safa. Safa wuxuu leeyahy asalkii wow buu haayo, haddaan jamcina tatniyayno safawaani baan odhanaynaa. Wacasanna waa saasoo kale, waa iyadu laba ismi. Wadacaana dacawtu iyo khala khalawtu, waa wow buu ahaa, alifna way u qoran yihiin, kuwa iyada muu imaalayn. Hadday imika ya u qoran yahayn oo kitaabadoodu ya ay tahay, way imaalayn lahaayne, laakiin kuwaas wow shakligeed u qoran asalkoodna wow, marka may alif shakligood u qoran asalkoodna markaas wow ahaa, iyada may imaalayn. Quraadii kaleu sheegaya wuxuu uhi walaa yumiilu, ma imaalaynayo, hayruhumaa, labada Xamse iyo Kisaa'i iyaga kayrkood, shayan waxba ma imaaleeyaan, ilaa Abuu Camrin, Abuu Camr mooye oo isagu meelay imaaleeyey, wa Warshun iyo Warshi mooyaane. Abuu Camr isagu dee waa imaamka kolley, isaguna waa taabiciintii, bal imika isaga waxba aimada quraada maan tacriifina, ruwaadoodu baan isku yardaynaa inaan isku yar tacriifino, waayo laqabyo unbay barhkood kuba imanayaan. Warshun, ninkan Warshi uu yidhi kunyadiisa Abu Saciid baa la yidhaha, Cuthmaan ibnu Saciid baa la yidhaha. Cuthmaan ibnu Saciid asalkiisa hore Qayrawaan buu ahaa, waa Tunis Qayrawaan, markii dambena Masar buu soo degay. Warshi baa loo yaqaanay oo dee waana qaarigii diyaar almasriya, laakiin wuxuu u yimi Naafic buu Madiine ugu tegay, waana labada raawiya uu leeyay mid ahaanba weeye, waana qiraa'ada maqaaribadu ay aqrido, qiraa'adiisu ama riwaayadiisu tay aqriyaan maqaaribaduba weeyaan. Bal waxa la yidhaha Warshi Naafic baa u bixiyo, caddaan badan buu aad buu u caddaayo, markaa shay ay yidhaaheen caanay ka samayn jireen, siduu Dahabi yidhaaho in dee caddaankii caanahana lahaayo malaa taa la odhan jiray ayuu ku magacaabo, isaguna kamuu xanaaqi jireen, bal wuxuu odhan jiray macallimkaygii, ustaadkaygii ayaa ii bixiyo, dee waaba jeclaa. Xataa Qaaluunna isagaa u bixiyaa la yidhaha, Naafic baa Qaaluunna u bixiye, Qaaluunna inoo dambeeyaan. Bal kolley dhimashadiisu waxay ahayd, waa saaxibu Naaficin ama raawi Naaficina, 197-kii hijrada ayay ahayd. Waa Abubakrin, Abubakr waa Abubakr ibnu Cayaash, waa nin muxadithana oo dee culimmada xadiidka kaba mida, qaarina ahaa, asxaabtii Caasimna ninkii uguba mudnaa ahaa, 193-kii dhintoo. Shucbaa magaciisa laba yidhaah, laakiin kunyadiisa ka badan inta loo yaqaano waa Caasim, Xafse qarinkiisii wey, Xafsahan aan aqrino qarinkiisiiba weeye. Isaguna waxaan filayaa waa saddex meelood baabuu markaasoo in waxa weeyaan ayuubaabu isaga imaaladiisu ay tahay, oo laba ay suuratu Isra yihiin, kelimata acma oo adigu suuratu Isra kuba sugan. Bal waxaa kaloo uu yidhi wa Xafsun, Xafsina waa qiraa'adan dee imaka musxafka inooguba qoran ee caalamulislaamina qiraa'ada uguba badan ah.
Xafs ibnu Sulaymaan baa la yidhaah, waa nin reer Kuufa, Albazaazna malaa dhar iyo waxaasuu iibin jiray, waa saaxiibu Caasimin, kolkol Xufaysna way yidhaahaan. Xagga qiraa'ada imaam buu ku yaho, kolkol isagaaba Shucbo kaba horeeyaa la yidhaaha oo marka la eego taas. Laakiin xagga xadiidka dee ninkaa horan lahayn waa la yimi, waaba kasii liitaayo, bal barhkood xadda tarkii bay gaadhsiiyaan ama aad buu daciif iyo jaanibka xadiidke, laakiin xaggan kale ayuu imaam ku yaho. Isaguna waa meel keliyaba oo dee waa majreeha keliya weeye Suuratu Huud, meel kale oo uu imaaleeye ma jirto, xataa mursaahada ka dambaysa muu imaalayn. Wa Hishaamun Hishaam, Hishaamna waa nin isna xadiidka iyo fiqiga iyo qiraa'adaba dee imaam kuba ahaayoo 245-kii isagoo aada u weynaaday dhintay. Hishaam ibnu Camar waana Ibnu Caamir, laba raawiyuu leeyahy, waa Dakwaan iyo isaga kaasba weeye. Kale waa nin xagga dee tarjamo weyne kutubtaas markaa siyarkiisa oo kale ayaa kuba leh. Bal walow kolkolbay dee qisooyinkaasi waana aadaabtii culimadii, malalkana dadka way kaba biyaane. Qisooyin Hishaam oo kale dee isagoo markaa uu yaraayo kacay, reer Shaam bay ahaayeen baa aabihii aqal ay ahaayeen buu iibiyey, 20 diinaar baabuu siiyey. Markaasuu doonay inuu xajkana tago, laakiin uu Imaam Maalik iyo la kulmuu cilmi doono, dalab cilmi buu ugu iibiyey. Markii uu Madiine yimi ayuu soo galay majliskii Maalik. Imaam Maalikna majliskiisu dee waa majlis aada u haybo badnaa buu ahaa, dee siday majaalistii culimmaduba ay ahaan jirtay, laakiin kiisuna waa majlis aada u weyn oo dee markaas kolley aan lahaa majaalista adigu majlis qiimaha cilmigan uu kuba dhigayay dee markaa mustawihiisale ayuu ahaaba. Markaas buu markuu soo galay buu Imaam Maalik ku yidhi: "Xadithnii." Imaam Maalikna kolley dee xagga marka la eego mustalax marka ay noqoto, culimaduna way ku kala duwanayeen, kuwa Ciraaq iyo kuwa reer Xijaas iyo taasoo kale oo aimada qaarkood aimada Imaam Maalik iyo kaba mid ahaayeen. Kolley Bukhaarina mala waa arrinkiise, haddii aad sheekha carabkiisa ka maqlayso waa taa taxdiidka ay yidhaahaan, iyo haddii sheekhu aamusan yahood adugu ku dul aqriyayso, alqiraaca cala sheekh ama cardi baa la yidhahaa, cardi bay yidhaahaane, isku mid bay hayd oo mid kasta xadathanii waad odhanayso. Xataa Bukhaariba dee kitaabulcilmi waad soo dhigtaa, Imaam Maalikna taas hayd. Marka Imaam Maalik dabeecadiisu waxay ahayd cid uxumuu aqriyi jirin kitaabkiisa Muwadae loo soo qastayey. Waa ruuxu dee hadduu isagu qiraa'ada ku fiican yahayna isagaa imaamka ku dul aqriyayay, haddii kalena waa inuu cid markaa doonto u aqrido. Xataa Haaruun Rashiid oo markaa amiir almu'miniin ahaa oo yimi oo doonayey Madiine markuu yimi inuu kitaabkii isagii awlaaddiisiyaba lay kaba dhegeys dee ay kaba maqlaan, uu ka aqbalay. Markuu yidhi dee adigu ii aqrina, uu diido. Wuxuu yidhi: "Adigu sanawaadba waa laygu dul aqriyaa une, dee ama adigu aqri ama cid ku aqrida doono." Waa kamuu yeelin. Adigu ninkan oo dhalinyaro ahaa reer Shaamna kolley taa way kaba duunaydo culimada kale dee barhkood ama in badanoo kaba midi sheekha carabkiisa waxa laga maqlana waa tay samaaca yidhaahaan oo martabada koowaad bay kaba dhigaan. Amaa sheekha wixii lagu dul aqriyaa martabo labaad bay noqonaysaayo, xadathanii markaa lama odhanayo, qara'tu calayhi iyo akhbaranii iyo bal istilaaxaadkoodii baa la odhanaya. Iyaguna markaa taama dee agtooda kumay sugnayn. Sheekhii buu doonay carabkiisa inuu kaba qaado, xadithanii wuxuu yihi aqri ama cid doono, uu ku celceliya. Waana nin dhalinyaraa, majliskuna waa majliska aad dee xurmadeeda aadaab iyo dee lahaa taas. Imaamkiibaa muxuu amray niman khilmaan ahaayoo joogay oo laga yaaba khilmaantiisa ahaa inay saaraan oy edbiyaan, ay dhowr iyo toban ulood lagu dhufto. Waa la saaray oo dhowr iyo toban baa lagu dhufto, waa la soo celiyey. Markaas buu sheegu yidhi: "Aabbahay saasuu yeelay inaan dee adiga wax kaa maqlo, dee taasoo kalea, adiguna waa taasoo dee dulmi ahaan baad igu garaacday, weligayba kuma saamaxayo, laa ajcaluka fii xillin." Imaamkii baa tii ku ta'aurayoo markaasaa wuxuu yidhi: "Waayo, maxay kafaaradiisu tahay?" Intuu yidhi 15 ulood bay haydee, barhkood 14 bay kaba dhigaan. "An tuxadithanii 15 xadiidan badala haadi, 15 xadiid dee iyadoo carabkaaga ka maqlo." Imaamkii waa ta'athur iyo taasoo intiibuu markaas u sheegay. Markii uu dhameeyey ayaa muxuu yidhi, waa Hishaamkan baa odhanaya: "Zidnii min adarbi wazid fi lxadiid." Usha ii siyaadiyo, garaaca ii siyaadiyo, bal xadiidkana markaa igu daro, iska soco ku yidhi, orod idaabtaga ayuu yidhi. Waa Hishaam ibnu Camar. Bal ninkaas waaye, waana dee raawiya markaa Haddaba fii mawaadica macduuda, qolooyinkaasi waxay imaaleeyeen meelo la tiriyo oo maxaluhaa kutub alqiraa'at, halkaad ka helaysaa kutubta qiraa'aadka ay tahay. Wa asharnaa ilayha fi taxbiir, taxbiirna meelahaas waan ishaarnay. Dee musxafkeennana ama Xafsana waa inta halkaas suuratu markaa Huud qisada iyo waxa weeya Nebi Nuux majareeha, intaasuu majareeha imaaleeya, xataa mursaha ma imaaleeyo, qariinkiisa ama rafiiqiisu saddex meelood oon taas ahayn buu imaaleeyaa. Ee bal markaa way yartahay innaga musxafkeenna tahay. Annawcu raabicu, noocii afraad, almaddu, madkii weeye, waa madadii. Wa huwa muttasilun, madku dee waa taa tajwiidkana waxa weeyaan kutubtiisa ay nooguba sugan tahay, intiina badanna waaba soo aragteen. Madku waa jiididan dee sawdkii la yar jiidayo markay dee sababtii madadu ay timaado, la yar jiidayo sawdkii, taas baa madadu tahay. Huwa muttasilun, markaa isagu wuxuu leeyahay waa mid wuxuu laba u kala baxayaa, mid muttasil la yidhaahoo isagu dee sababtiisu waa tan aynu arki doone, waa muttasiloo. Maxaa muttasilku yahay? Waa xidhiidhsan yahayoo bian yakuuna inuu yahay xarfulmaddi, xarafkii madadu iyo walhamzati, xarfulmaddi iyo walhamzatu fii kelimatin. Xarafkan madadu, xuruufta madkuna dee waa aliftan iyo wowdan iyo ya-da, xuruuftaas dee xuruufulcila ana markay xaraka ay kaba alifta dee xarakadaasunbaa ka horeyn kartaa, fatxun baaba ka horeyn karta, kuwan kale markay dama iyo ya kaba horeyso markaasay xuruuf mad ay noqonayaan. Haddaba kuwaa markay hamza ka dambayso ay kelimo keliya ku wada jiraan, kelimo keliya sajaa'a oo kale, waxaa la odhanayaa waa muttasil. Taasi waa mid. Wa munfasilunka labaadna waa mid kala soocan oo muxuu yahay? Bian yakuuna, waa in xarafkii xuruuftan madada kaba mid ahaa iyo hamsadii fii kelimatayni, laba kelimo ay ku kala sugnaadaan. Oo bal matalan kaa hore imaka waxay wataan mithaalinayba oo kale, imaka oo jaa oo kale waa taas, siat oo kale, suu oo kale, waa dee muttasil. Ama munfasilka oo kale haddii ay noqoto maa aamanat iyo quu anfusakum iyo inii akhaafu iyo kuwa laba kelimo ay kala galeen, xarafkii madada iyo hamsadii ay kala laba kelimo ku kala jiraanna munfasil baa la ydhaha. Haddaba markaa quraadu dee walow madku uu kolley inay xarako wax ka badan baa lagu dhawaaqaya, kolley ruuxu wax dabiiciya waa la imanayaa. Intii uu xarako keliya saba oo keliya uu ku dhawaaqayay, markay dee alifi kaba dambaysu baa odhanayo isku mid maaha taasi, oo waa la-aantii xarafkii baaban lagu dhawaaqi karayn haddaa waxaa dabiicigaa laba iman. Laakiin inta la gaadhsiinayo waa intay quraadu ku kala duwan yihiin, oo tiibuu inoo sheegaya. Wuxuu uhi wa adwaluhum quraada ayulquraa fiihima, kolley fiihimaana matigay kaba mid tahay, waa matigii nuqaayo weeyaan. Waa mutasilka iyo munfasilkaba labadaa ka ugu dheer xagga inta la jiidayo waa Warshun wa Xamza. Warshu waa ta aan soo sheegnay, waana qiraa'ada maqaaribada, iyo Xamza, labadaasaa ugu dheer. Walahumaa waxa u sugnaaday labadaas, kuwaasaa marka leega inta la jiidayo labadaasaa ugu dheer horta quraada. Walahumaa labadooda waxaa u sugnaaday halaathu alifaatin, saddex alif taqriiban, waa suuro dhoweyn fil ashari cinda almutaakhiriin, qolooyinkan quraada ah ama umuurahan kaba hadasha qowl agtooda sida mashhuurka kuwaa saddex alif. Bal marka la eego xagganin a'immada quraadu markay madada sheegayaan ama madka inta la jiidayo waxay ku qadaraan dee zamankiisa ay alifaat ay kaba dhigaan. Alifkana waxay ka dhigaan inuu yahay laba xarako qadarkood, oo labada xaraka bal matalan xarafka ba oo kale, ba iyo ba waa xarakatana, ba iyo ba laba xarako qasiiraha intaa lagu dhawaaqayo ayaa dee labada ayaa noqonaya alif ay kaba dhigaan. Xarakadu markaa kolna dee waa taa waxay kaba dhigaan markay xarako leeyihiin alifka waa laba xarako, xarakadana waxay taqdiirkiisa ka dhigaan bal imanka farta laabitaankeeda ama kala bixinteeda. Haddii dee laabidda iyo bixintu waxay noqonaysaa bastigeedu laba xarako, laakiin marka ama la laabayo ama la kala bixinayo intaasay xarakada ay kuba qadaraan oo bal matalan ay kuba qadaraan. Laakiin waxaasoo dhan waxaan leenahay waa taqriibiye, waa umuurta aan leenahay waxaa madka qadarkiisa quraada dhammaantood waa wax mushaafaho min afwaahi alquraa.
Sida axkaamta tajwiidkaba guud ahaan ay tahay wax lagu dabdiyo mushaafaho ee wax dersisan uno fara la dhaqdhaqaajiyo oo dhici karto labada ruux midna inuu dee hore aanu u dhaqaajiyo, midna uu deg deg u dhaqaajinayo, taasoo kale iyo waxaynu kuba dabdin karayna maaha, laakiin guud ahaan dadkii ehelka u ahaa ee yaqaanay baa loola laabmaya, kuwaasaa afkooda lagaba qaadanaya bal inta la gaadhsiinaya, khaasatan ninkii dee quraada iyo umuurahan kala soocayay uun intay kale yihiin. Marka iyagaa ugu dheer buu yidhi. Saddex alifna waa ta aan soo sheegnay, oo saddex alif markaa lix xarakay noqonayaan, xarakadna waxay tahay waa ta aan soo sheegnay. Fa Caasimun, haddana waxaa kusoo xiga Caasim, waa Caasim Xafs, waa raawigii Caasim weeye. Qiraa'adan markaa waa Caasim inaga qiraa'adiisii oo riwaayadii Xafse ay tahay. Haddaba Caasimo walahu alifaani wa nisf, markay waxaa isaga u sugnaadeen laba alif iyo badh, lix xaraka haddaan kuwaan idhi, tani shan xarakay noqonaysaa taqriiban. Fabnu Caamirin waxaa kusoo xigay iyadana haddana Ibnu Caamir iyo walkisaa'iyu, walahumaa alifaani, iyagu laba alif ama afar xarakay noqonaysaa, laba alif ama afar xaraka taqriiban. Fa Abu Camrin, waa qiraa'adan iyadna mandiqadeenna aada loogaba aqriyo, Abu Camrin ayaa isaguna meelaha dambe walahu alifun wa nisfun, waa saddex xarako ama alif iyo badh. Waana taa waxay uga jeedaan aan soo sheegnayba. Bal intaasay yar xagga marka la eego intee la jiidayaa, qadarkee la gaadhsiinayaa, inahaasay adigu khilaafka ama dee kala tagsanidoodu ay tahay, iyo bal say barhkoodna ay aada u yar dheeraynayaan, kuwana ay gaabinayaan. Walaa khilaafa, khilaaf kuma sugnaa, fii tamkiini lmutasili bixarfi maddin, kii isagu xarfumad la xidhiidsanaa waa kii mutasilka ahaa, in la makansiiyo, la jiido oo qadaradaa la gaadhsiiyo, iyada taa khilaaf kuma sugno. Kaa quraada dhammaantood halkan way dee maaha qadarkii madka dabiiciga way dhaafinayaan buu leeyahay kol hadduu mutasil yahay. Wakhtulifa fi lmunfasil, laakiin markuu munfasil yahay waa ka aan soo marnay, sida quu anfusakum oo kale waa munfasil, kaasoo kale way isku khilaafeen, miyaa aada loo jiidayaa kuwaasoo kalea lagala mid dhigayaa, mise intii dabiiciga ahaydee ayuunbaaba lagu gaabsanaya, waa intii dee xarafku la-aantii, wowdan la-aantii aynaan kuba dhawaaqi karan haddaynaan intaa gaadhsiin. Marka wuxuu ihi faqaaluun, Qaaluun malaa hore umaynaan soo marin, Ciise bnu Miina ayaa la yidhaha, reer Madiine qaarigoodii weeye. Ninkaa Warshaynu soo marray waa ayuu dee rafiiqiisa yahayoo Naafic buu isna saaxiibkii ahaa, 220kii hijrada ayuu dhintay, waa Qaaluun. Walbaziyu, Bazina waa ta aan soo maray ee laakiin waxaa jira Daarulkutub Alcilmiya iyo Daarudiya oo dee aad shan nusqayo uba laabmayey, san imika inoo taale Albaziyi baa kuba sugnayd, taas weeye. Bal taxbiirna waa sida ku sugan, laakiin laba makhduudo horta kuwan arkay ah iyo taysiirkan Abu Camrin Idaani leeyahay qiraa'aadka toddobada iyo nashrigan fi lqiraa'ati alcashri ee Ibnuljazari leeyahay, intoodaba halkaa Alyaziidiyi baa ku sugnayd ee Albaziyi kumay sugnayd. Macnaa kutubtaas ayaa kala duwanoo, laakiin markaan eegno miisaanka dee markay quraada kutubtoodii ay tahay sida nashri oo kaleo Ibnuljazari kitaabkaa 10ka qiraa'aba uu kagaba hadlo, ama Daani oo kaleo kitaabkiisa Taysiir fi lqiraa'ati sabci cibaaradii ku sugnayd taas, iyo weliba laba makhduudo wixii kuba sugnaa Alyaziidi bay ahayd. Taas iyadu waa mid horta waxaan raajax yeelayno. Arrin kalena way jirtaayo, Bazi waxaan soo sheegnay inuu Ibnu Kathiir raawigiisa yahay. Halkan haddii Ibnu Kathiir joogo dee Baziba ma imanayo, sheekhiisii baaba jooga. Haddii la yidhi Ibnu Kathiir baa san ah, labadiisii raawi ah kalena waa dariiqiisii oo markaa in sheekhiisii imaka na wuu joogaa. Bal waxaan leenahay waxaa raajaxa inuu Alyaziidiyi yahay. Yaziidina waa nin Yaxya Ibnulmubaarak la yidhaaho, Basro degay, adigu Basro ahaa laakiin markii dambe Baqdaad degay, waana ninkii Abu Camrin Ibn Alcalaa qiraa'adan kaba qaatay. Bal labada raawi ee macruufka ee Suusi iyo Duuri isagay ka qaateen, maaha toos inay uga qaateen Abu Camrinoo Yaziidi weeye markaas, walow dee iyagu ay yihiin ruwaadda labada raawi kuwa la tiriyo. Haddaba qolooyinkaasi Ibnu Kathiirin yaqsuruuna way gaabinayaan xarfalmaddi, xarafkan xarfulmadka ahoo falaa yaziiduunahu kama ziyaadinayaan calaa maa fiihi waxa ku sugan ee min almaddi aladii laa yuusalu ilayhi, madka aan la gaadhi karin xarafkii alaayata halkaa idiin taalle ilaa bihi weeyaan. Qorta kolley waana dabcadii Daarulkutub Alcilmiya, ilaa bihi sixitaankii uu iska yar dheeraaday, aqlaadiina wa iskaga badnaatay. Kolley nin sheekh macruuf ahaayo dee qarnigii hore un ahaa, Daahir Uljazaa'iri, asalkiisa hore Jazaa'iri laakiin reer Sham, ayaa muxuu yidhahaa: alitqaanu laysa lahu xad, itqaanku.
Xad lagu joogsado ma laho. Deetuu yidhaha walaqlaadu tusaxaxu maca zaman, aqlaadana waxaa la saxayaa maca zaman baa la saxayaa. Dee aqlaaddii hadiyo goor way soo baxaysaayo, maca zaman baa la saxaya, walaqlaadu tusaxaxu maca zaman. Kaley waxa weeyaan adigu waa Daahir Aljazaa'iri baa cibaarada leh. Marka ilaa bihi baan leenahay. Marka muxuu uga jeedaa halkan markuu madkaa munfasilkaa yahay? Se inii akhaafu oo kale waa mad munfasila. In sad intan uu inoo magacaabay albasina markaan yaziidu aan u bedelo intoodaasi, marka aanu imaka san oo kale dee waxa weeyaan jaa oo kale ama kelimadii maya madkii dabiiciga qaalo oo kale aan ku dhawaaqaya qaafkii aliftaasoo qaala intaa uu qaadanaya, intaa wax ka badana waa intii xarafku la'aantii aanu ku muuqanayn, aliftan ama wowdan ama yaadani la'aanteed aanay muuqanahayn, intaas kama badiyaan. Macnaha xaraf caadiya oo kale ayuunbay kaba dhigaan oo iyagu ma sii jiidaan. Laakiin walbaaquuna qolooyinka kale yudawiluunahu, dee intaasna aan aragno duulalkooda ay kala badane, intaa way ka dheereeyaan. Annawcu lkhaamisu, noocii shanaad, waana noocii atakfiif, takfiif lamsati, hamsadii oo la takfiifiye weeye. Waa meelaha ugu ishkaalka badan. Bal Suyuudi wuxuu idhaha mujalad gaara ayaabay noqon lahayd itqaankiisu ku yidhaahaa. Hamsaduna waa xaraf yar adagoo dee xuruftana isagaa ugu makhraj badan. Markaasoo bal waxa weeye sucuubada nudqigiisa uu leeya daraaddeed baa umaro keentay bal isaga fudaydintiisa la fudaydiyo. Quraadu ku kala duwan yihin. Wa huwa anwaacun arbaca, afar nooc bay noqotaa takfiifkiisiyo. Naqlun, rarid, lixarakatiha, xarakadeeda la raro, ila saakini qablaha, xarafka reeban ee ka horreeya loo raro, fatasqudu, markaa way dhacaysaa. Waa quraada qaar baa taa leh. Naxwu qad aflaxa. Aflaxa waa hamsadii tan oo kale, xaraf reebanna uu ka horreeya. Quraada qaar baa halkan maxay la yimaadaan? Hamsada xarakadeedu fatxay hayde xarafka hore daalkaa inay siiyaan. Dee qada marka la yidhaaho hamsadii meeshii way kaba baxaysaayo, qadaflax ayuunbay noqonaysaayo, hamsadii markaa way dhacaysaa. Xarakadeedii marka la reebo, la raro ee xarafkii ka horreeyay saakinkaa loo raro, iyadu way dhacaysaa. Waa qolam. Wa ibdaalun, midna waa in la bedelo oo wax kale lagu bedelo. Wa ibdaalun laha, iyadii in laguba bedelo, bimaddin, mad, min jinsi xarakati maa qablaha, waxa ka horreeya xarakada uu leeyahay noociisa. Oo maalan haddii iyada hamsada xarafka ka horreeya uu fatxo ahaa, fatxo maxaa u munaasiba? Dee waxa weeyaan un dee waa alif in loo bedelo, alif bay noqon. Hadday kasra ka horeysay, ya iyadii baa laga dhigayaa. Hadday dama ka horeysay, wow baa loo bedelayaayo. Waa markaa maxay noqon? In la bedelo, fatubdalu alifan, alif baa loo bedelayaa bacda alfatxi, wawaawan wow bacda dami, damada dabadeed, wayaaan ya bacda alkasri, hoosdhowga dabadi. Oo maxay noqon? Naxwu ya'ti, hamzay ahayd, waa yaati iyadoo laba yidhaaho. Yu'minuuna hamzay ahayd, yuuminuuna un la yidhaho, wow lagaba dhigo. Wa bi'rin mucadalatin, wa biirin oo ya lagaba dhigo. Taasna maxaa la yidhaha? Waa ibdaal. Quraaduna kolley umuurahan way kala leeyihin, waana umuuraha aan leeyahay dee quraada ayaa loola laamaya. Wa tashiilun baynaha wa bayna xarfi xarakatiha, waa arrin saddexaad oo tashiil waa iyadii oo bal maalan dee laga dhigo un bayno bayno iyadii iyo xarakadan ay leedahay xarafka u munaasibkee, ama alifa ama wow ama ya, si udhaxaysa, meel udhaxaysa la dhigo. Naxwu aida, halkaasi iidaada idiin taalla waa aida weeye, aida weeyaan, taasna qorta. Marka halkan oo kale dee hamsada bal matalan meesha taalay waa iyadoo bal tasiilkeedu xarakadan imaka kasradii ya-baa u munaasiba, iyadiiyo bal markaa in u dhaxaysa lagaba dhiga. Laakiin taa anugu luqa ahaan ama lafdi ahaan idinkuma dabdin karo, waayo waa taan idin sheegayo sababteeda. Aw isqaadun, wa isqaadun, iyo tuurid meeshaba laga tuuro, bilaa naqlin, naqli la'aan. Oo waa goorma marka la tuuraya? Ida itafaqataa fi lxarakati, labadan hamsee kulmay ee isku meesha ama dee labadan kelimo ku wada sugani, markay xarakadooda ama waa wada fatxo ama waa wada kasro ama waa wada damo, mid baa laga tegaya. Wa kaanataa fii kelimatayni, laba kelimo ay ku kala sugan yihin. Naxw waa amhiladii buu dhigtay. Jaaa ajaluhum, dee qur-aanka meelay ku dhacday, hamsadii hore way fadxisan tahay, ajalna way fadxisan tahay. Marka taasoo kale iyadoo bal hore haddii la tuuro, jaa ajaluhum bay noqonoo mid baa la tuura, waa isqaad. Min annisaa'i ilaa halkan bal inta yar calaamadsataan, waa alfaado qur'aanka kaba mid ah, laba hamsana ay ku kulmeen oo isku xarako ah. Min annisaa'i waxay la socotaa ilaada ayay wada socdaan oo.
Waxa weeyaan waana suuratu dee nisa oo kale, walaa tankaxu maa nakaxa aaba'ukum min annisaai ilaa maa qad salafa. Marka min annisaai ilaa labadii buu soo qaadanaya, nisaa iyo hamsadii way kasirsan tahay, ilaana hamsadeedii way kasirsan tahay. Taasoo kale quraada qolooyinka tuuraa mid bay tuurayaan, ama ta hore ha noqoto ama wata dambe. Kalena muxuu yidhi? Awliyaau ulaa'ika, faasiladana ka dhex saara, waa ay wada socdaan iyagu. Awliyaau ulaa'ika, awliyaau waa damo oo waxa weeyaan waa suuratu marka Axqaaf oo kale, niman jinkii markay rasuulkii waid sarafnaa ilayka ayaabay kuba sugnayd oo waxa weeye ayay kuba sugnayd dabadaheede. Marka awliyaau ulaa'ika oo hamsadana way damisnay, tanna way damisnay. Marka iyadii baa mid la tuuraya ama tii horaaba la tuuray, bal taasna isqaad baa la yidhaha. Lakiin sheekhu muxuu kaga baxay? Wa mawaadicu hadihi alanwaaci, anwaacdaa meelaheedu iyo meelahay kala galaan, iyo waman yaqra'u biha, quraada cidda saa kala aqriday, ka isagu ibdaaliyey, kan tashiiliyey, ka taxqiijiye, labadoodiiba sidii ugu wada dhawaaqaya, kan isagu bal maalan mid tuuray, inahaasoo dhan, iyo wa mowdicu bastiha, meelaha lagu kala bixiyo. Imanka waa ishaara une kutubulqiraa'aati, kutubta qiraa'aadka weeye, halkaa ula laabmaya aimadii qiraa'aadka. Wa asharnaa ilayha fi taxbiir, wuxuu leeyahay taxbiirna walow aanu dheerayn, xataa itqaankana wuxuu yidhaha mujalad bay noqon kartaaye, bal waxa weeyaan waan ku ishaaray buu leeyahay. Annawcu alkhaamisu alidqaamu. Allah subxaana watacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.